Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen maamulada maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka telefishinka Jubbaland, iyadoo heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, waxaana uu ku saabsan yahay iskaashi dhex mara labada TV. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa noo diyaariyay warbixintan soo socota.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, agaasimaha maamulka iyo qorsheynta wasaaradda warfaafinta, agaasimaha wakaaladda wararka ee SONNA iyo agaasimaha waxda shaqaalaha ee wasaaradda ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen heshiis ku aadan iskaashiga oo ay kala saxiixdeen agaasimayaasha telefishinada qaranka iyo Jubbaland, kaasoo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxa uu ka koobnaa sidii wada shaqey dhow dhex mari lahayd labada muuqaal baahiye ee ku aadan isdhaafsiga fariimaha lagu wacyigelinayo bulshada iyo wararka iyo barnaamijyada ka baxa SNTV iyo Jubbaland. Agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo agaasimaha TV-ga Jubbaland Yuusuf Xasan Cadaani ayaa si wada jir ah ugu warbixiyey qodobada ay ku heshiiyeen.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta kala saxiixano walaalkay saaxiibka Yuusuf Salaan Cadaani oo ah agaasimaha cusub ee telefishinka Jubbaland heshiis yar oo iskaashi oo labada telefishin dhex mari doona, oo ay ku qoran yihiin qodobo ay ka mid yihiin in labada telefishin ay iska kaashadaan oo ay isdhaafsadaan barnaamijyada iyo wararka iyo fariimaha dhinaca wacyigelinta ah, iyo in ay iska kaashadaan dhinaca khibrad isdhaafsiga, iyo in telefishinka qaranka, maadaama uu yahay telefishinka ugu weyn hadda telefishinada Soomaalida, uu isaguna ka caawiyo Jubbaland TV arrimo ay ku jiraan tababarada iyo
Heshiis is-afgarad ah oo aanu isku afgarannay inaan ka wada shaqayno danta guud ee Soomaaliyeed ayaanu maanta gaarnay, oo wasiir Yariisow uu nagu hogaaminayay in wada shaqayntaasi ay bilaabato. Qodobada uu soo sheegay agaasime Liibaan ayaanu ka wada hadalnay, oo u badan iskaashi dhan qalab, dhan khibrad iyo dhan xafiisyo iyo isku xirnaanshaha dhan xagga wararka iyo barnaamijyada iyo waxyaabaha la baahinayo ayaanu ku wada heshiinay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta maamulka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Warsame, oo isna goobjoog ka ahaa kulankii heshiiska ku kala saxiixanayeen agaasimayaasha telefishinada qaranka iyo Jubbaland, ayaa soo dhoweeyey qodobada ay ku heshiiyeen.
Waxa weeyaan, anigu Juba waxaan ka imi Puntland, laakiinse waa base-kii Soomaaliya Muqdisho. Ima difference fara badan ii samayn mayso Muqdisho iyo Garoowe. Guri Soomaaliyeed, guri Soomaaliyeed weeye. Okay, sidaa walaalnimada aad iisoo dhaweysaan dhammaan weyda ka mahadnaqayaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo gabagabadii ka hadlay kulanka, ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha telefishinada SNTV iyo Jubbaland inay fuliyaan qodobadii ay ku heshiiyeen.
Waxaa kaloo maanta aniga iyo wasiir Barqadlaba aan markhaati ka ahayn, oo runtii iyadana farxad gelinaysa, agaasimayaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo TV-ga Jubbaland, Liibaan Cabdicali iyo Yuusuf, oo runtii muddo kasoo wada shaqaynayay sidii xiriir wada shaqeyn u dhexmari lahaa, maantana hortiina isfaham ku wada saxeexday.
Heshiiskan ay wada saxiixdeen agaasimayaasha telefishinada qaranka iyo Jubbaland ayaa gogolxaar u ah wada shaqeyn dhex marta labada muuqaal baahiye, taasoo ku aadan isdhaafsiga wararka, barnaamijyada iyo fariimaha lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.